Sanadkii 2017-kii tirada guurka qasabka ee Britain ayaa kor u kacday ilaa 19% marka loo eego sanadkii ka horreeyey ee 2016-kii. Haddaba laanta la socodka guurka qasabka ah ee UK ayaa sheegtay inay heshay ilaa 1,196 kiis oo lasoo gaarsiiyey, laguna soo gaarsiiyey iimeelo iyo telefono. Waxaa liiskan halka sare uga jiray dalalka Bakistan dad ka soo jeeda oo guur lagu qasbay, waxaana ku xigay dalka Bangaladesh. Soomaaliya ayaa lambarka saddexaad soo gashay. Sida ay haddaba warbixintan sheegtay, tirada guurka qasabka ah ee Soomaalida UK ee laba jibaarantay waxaa dhacay ilaa 91 kees, taas oo ka dhigaysa in Soomaalida UK ay ka kormaraan dadka ka soo jeeda Hindiya oo iyagu kolkan hoos uga dhacay kaalinta ugu dhacay kaalinta afaraad. Haddaba warbixintan oo sii kala qaaday waxaa lagu sheegay in kiisaska Soomaalidu ay ahaayeen 65 gabdhood iyo 26 wiilal. Ilaa 97% dadkaasi waxa ay dowladda soo wargeliyeen iyagoo dalka Britain dibadda uga maqan. Haddaba waa maxay guurka qasabka ah? Jamaal Cusmaan oo warbixinno badan hore uga sameeyey ayaan weydiiyey su-aashaas.
Forced marriage ama guurka qasabka ah, sida wadankan aan joogno oo kale looga yaqaano iyo siday Soomaalidu u samayso wuu kala duwan yahaan isleeyahay. Wadankan saxaafadda oo kale waxay inta badan wax ka qoraan ama ka hadlaan dad Muslim ah ama aan Muslim ahayn oo ka yimaada Koonfurta Aasiya. Dadkaas waxyaalaha ay sameeyaan waxaa ka mid a inay gabdhahooda ku qasbaan in ay guursadaan ninka ay reerku la rabaan, ay dhahaan ama waan ku dilaynaa ama guursan ninkan. Laakiin waxaan isleeyahay Soomaalida marka la dhaho, waa laga yaabaa gabadha in lagu cadaadiyo inay ninka guursato, in la isku dayo in laga dhaadhiciyo inay dani ugu jirto inay ninkan guursato ama reerka dani ugu jirto hadday reerku dan yar yihiin oo kale. Laakiin intaan ogahay, gabadh Soomaaliyeedoo intii ama midi lagu qabto ama qori reerku ay leeyihiin waa inaad ninka guursato ama waan ku dilaynaa, kolley aniga ma maqal. Soomaalidu dhaqan ahaan waxaa jiray waxa la yidhaahdo godob reeb, oo ah markay laba qabiil isdiriraan oo kale in gabdho la kala guursado, si gabdho haddii la kala guursado qaraabo loo noqdo, dagaalna uuna meesha uga imaanin. Kaasoo kale dadka qaar waa laga yaabaa inay u arkaan inuu guur qasaba yahay, laakiin markaad weydiiso dadka bulshooyinka barta, waxay ku dhahayaan waa fikir aada u fiican in labadii qabiile isdiriraya ay gabdho kala guursadaan si loo heshiiyo oo dagaalkaa loo soo afjaro. Laakiin aakhir gabadhu way diidi kartaa, haddayna rabin way dhihi kartaa ma raba ninkan inaan guursado. Wayna sameeyaan gabdho badan oo Soomaaliyeed, way diidaan inay ninka guursadaan.